Daawadayaal, waxaan dul mari doonaa haddii ba yiraahdo wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Weli waxaa weye xaaladdu kow ma joogto. Markii loo fiiriyo Trump hadalkiisi waan falanqeyn doonaa, laakiin waxaan fiirin doonaa Iran hadda xilligan taagannahay waxay ku baaqday, ku dhawaaqday in Channel 4, Channel 14 aan dhehe, in shaqaalaha joogo ay faaruujiyaan. Ma garanayo caawa ma marka argosi bay wada, ma naqaano. Waxay tiri waa inay si durbaax ay uga baxaan. Qodobkaasaan falanqeyn doonaa. Sidoo kale Iran waxay soo riday drone iyadana markaa Israel ay leedahay way soo riday. Golaha sare ee amniga qaranka ee Iran war saxaafay bay dhawaan soo saareen markii Trump u hadlay oo u yiri wadahadal baan furaynaa oo muddo 2 isbuuc ah hanalaga warsugo. Iyaga waxay soo saareen war saxaafadeed ay leeyihiin ilaa inta aan magdhow ka helayno dhibaatada nala gaarsiiyey wax nabadgelye ah ma jiri doonto. Qodobkaas insha Allah waan falanqeyn doonaa, muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Waxaa weye wararka ka imaanaya dhankaasi Bariga Dhexe, gaar ahaan Iran iyo weliba Israa'iil, waxaa weeye waxay noqdeen waxaan caadi ahayn markii loo fiiriyo awoodda weyn oo ay la soo baxday mataqaanay Iran, oo ilaa hadda la yaaban yahay awoodda intaa la eg ee Iran ay lahayd muxuu yahay isweydiinayo falanqeyn. Weliba habeennimadii xalay wixii dhacay iyo maanta weliba saaka dadku waxay dhaheen waxaas fooqul caqli weeye. Iran wax lagu tuhmayey inay haysato xitaa mataqaanay ma ahayn, xitaa ilaa khalkhal uu galay goobihii hubka nuclearka ee mataqaanay Israel qaybo ka mid waa la duqay, dhul badan baa ayaa basay. Saa daraaddeed marka xalay ninkii Trump waa kii guriga isku xiray oo muxuu ahaa qolka mataqan xaaladda deg dega yuu galay. Habeen horena sidoo kale, caawana sidii oo kale. Caawa marka wuxuu yidhi laba jeer caawa hadlay. Mar wuxuu yidhi 48 saacadood hal isugo, mar kalena wuxuu yidhi wadahadal baa mataqaanay samaynaynaa muddo 2 isbuuc ah ayaan ka dhur sugaynaa. Marka odaygii waa waashay, xaaladdu way ku adkaatay. Wax meesha ay ku arkeen iyo waxa usoo baxayna way kala duwanaatay, labay kala noqdeen. Saa daraaddeed marka odaygii cabsi xooggan baa soo food saartay. Israel marka waxay leedahay annaga sida keliya ku arsan karna ee dhibkana gaaray markii loo fiiriyo kaabayaashana dhaqaalaha, dhanka korontada iyo biyaha, dekedihii, sirdoonkii, gaashaandhigii, caafimaadkii, wax o dhan oo la baabi'iyey, sida keliya ku arsan karna waxaa weeye un inaan dilno Ayatullah Asayid Cali Khaymani, inaan dilno wey. Ninkaa bisan ku arsan karnaa. Asayid Cali Khaymani nina ay dili karaan mataqaanaya ma aha ama ay gaari karaan, nin kastana mataqaana waa ogyahay. Marka Iran weliba digniin bay soo saartay oo ay leedahay weliba Channel 14 oo aada u buunbuuninaya warka mataqaana Israa'iil yaa waxay tiri caawa in la baneeyo iyaga sokoodii maanta lama baabi'inin oo lama duminin. Annaga waxay dhahan kama caawa dhulka la jareenaaye ha laga baxa meesha. Marka lama yaqaan waxa ay samayn doonto, way soo bixi doontaa saacadaha soo socdo inay Iran ay hubkii iyo gantaaladii iyo weerarkii ay sii wado iyo in kale waan arki doonaa. Dabaaldegyaa ka socday qaybo ka mid mataqaanaa Teheraan aan hadda arkay iyadana oo ay sheegayaan inay guuleysteen, guul bay gaareen. Waayo dee Maraykan baa cabsaday. Israel xaggee joogtaa marka? Israel xaggee joogtaa? Haddii cunug intaad garaacdo dhangad ka badiso ood garaacdo ood sugaysa inuu odayga ku imaado, odayga uu ku yira raalli ahow, maxaad maranaysaa marka? Guul baa gaartay sooma? Tii baa ku dhacday nimanka, waa la dhangadeeyey, waxaysan filaynin bayna iyo la kulmeen. Iran waxay soo riday drone maantana. Dronekaas laba qayb way ahaayeen: drone laga soo dirayay wadamada Carab sida Baxrayn iyo Kuwait, iyo drone laga dhex dirayay gudaha mataqaanaa Iran. Labada mataqaanaa way ahaayeen. Droona badan baa laga diray gudaha mataqaanaa Iran, basaasiin baa diraysay oo ku duqeynaya mataqaanaa isla Tehran. Wax oo dhan waa laga adeegtay. Caawa u dambeysay waa kan haddaan kusoo gudbiyey kuwa basaasiina oo iyagoo mataqaanaa wato qoryaha yararka fudud sida dardor u dhaco, sida AK-47-ka iyo bistoolado iyo bambooyin, in xuduudan mataqaana Ciraaq in laga soo qabtay oo gudaha loo soo celiyey oo hadda mataqaanaa gantaalka la raacin doono. Maanta u dambeysay iyadan waxaa arkayseen 28 in lasoo qabtay. Shalay maxay ahayd? 89 bay iyay ahaayeen. Maalin kastaa mataqana ayaa la ururinaya. Marka kuwaasna halkaas mataqana iyadana iyo xaalku mataqana yuu maraya. Marka droniskaas bay soo riday.
Oo weliba lalahaa droonkan Iran ma qaban karto yaa lalahaa, sidii F-35 ma qaban karto sooma lahayn. Waa la qabtay waana la baabi'iyey oo waad ogeydeenoo dee markhaati baad ka aheedeen. Okay, marka xaalku markuu halkaa uu marayo, waxaa caawa marka kulan deg deg ah yeeshay xaalatu daari. Maxaa markiiba sameeyey guddiga waxaa la yidhi sare ee amniga qaranka ee Iiraan? War saxaafadeed bay markiiba soo saareen. Waxaa hogaaminayay Ayatullah Asayid Cali Khamenei ayaa hogaaminayay, iyo weliba guddoomiyaha baarlamanka ee Iiraan, madaxweynaha Iiraan, dhammaan meesha waa la fadhiyey. War saxaafadeedkaas marka waxaa lagu soo saaroo la sheegay in lagu soo qaaday weerar gardarro ah, in la dhibaateeyey, in saraakiil laga dilay, in lagu gardarooday, caalamkana mataqana markhaati u ka ahaa. Waxay dhahan marka annaga joojin mayno dagaalka ilaa intee, ilaa iyo inta aan ka helayno magdhow. Magdhow ilaa intaan ka helayno joojin mayno. Waayo dee maanta guul bay ku fadhiyaan, guul iyo ku fadhiyaan. Dunidana siisa waxaa xukuma qofka guulaystay baa xukuma, ee qofka laga guulaystay ma xukumo. Saa daraadeed marka maanta guul bay ku fadhidaa Iiraan. Guusha ay ku fadhida marka waa inay ku maamusho kuwa kasoo horjeeda oo ay tiraahdo waa intaasoo trilyan in la isiiya magdhow ah oo kabeeshii dhaqaale dhibka loo geystay, saraakiishadii la dilay inaad bixisaan. Haddii kaloo ahayn dee meeshan la yidhahdo Israel waa ka tirtiraya adduunka, wayna awoodaa, way samaysay. Dadkoodii baa qaxaya oo meel istaagaan la meel u qaxaana ma garanayaan. Inay aadaan bay rabeen marka dhankan Masar, waa loo diiday. Waxaa la war nimankii Falastiin qaxiseen baa joogo, waa baaba'aysaan, meel idinka hari maayo. Wallahi qaxootigiina hadday tagaan meesha ayada Carabta ma idin leen kalaba jooga. Dhankan Jordan qayb baa horta laga siiyey ka degeen. Saasoo ay tahay weli waa lagu sii haystaa. Waxaa la leeyahay dhibaataan ka cabsi qabnaa in qaxootigaas la dhibaatay, waayo waa dad abuurtay cadowtinimo. Dariskoodii Lubnaan ma aadi karaan, oo Suuriya ma aadi karaan, oo Masar ma aadi karaan, oo halkan mataqaanay Gaza ma aadi karaan. Cadow bay samaysteen. Cadowga ay samaysteen darteed marka meel lama taqaana ma qaxi karaan. Meesha u qaxaana waa meel lagu dhibaateynayo. Saa daraadeed marka guddiga amniga qaranka ee Iiraan isna caawa wuxuu soo saaray digniintaas ku saabsan inaysan dagaalka igana joojin doonin ilaa ay inta laga helayo xal waara iyo magdhow. Inta kale soo maaha dagaalka waan wadeynaa bay leeyihin. Marka Trump labada isbuuc ee uu qabsaday ee uu doonayay inuu ku xalliyo arrintan Iiraan, maalmaha dhan muxuu lahaa? Iiraan shuruud la'aan waa inay isdhiibtaa, shuruud la'aan inay isdhiibtaa. Laakiin sagxaadu soo taabtay marka meesha u dambeysay buu tegey. Wuxuu arkay meeshan quwad isaga ka weyn inay ku jirto. Saa daraaddeed marka meel dambe u dhaqaaqi kara mataqaana malaha aan nabadgeli ka ahayn. Nimankii ahaa Ukraine yaa wuxuu lahaa markuu soo galay haddana xal ka gaaraya, waa lasoo afjaraya dagaalkan, xal baan ka gaaraya. Dee ilaa hadda xalka ma hayo, ilaa hadda xalka ma hayo. Marka tan insha Allah waa arki doonaa iyadana waxay ku dambeyso. Intaasaa muuqaalku soo afeerada, waa la wadaaga saaxiibadii.